Assalaamu calaykum. Waa taxanaheennii Waan Fiicnahay, qaybtii afaraad, ciwaankeeduna uu yahay sugnaanshaha garaadka.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
Caqliga sugan ee deggan ee niyadsamida ku jira aad ayuu nolosha muhiim ugu yahay. Dhibaatooyinka iyo mushkiladaha noloshuna waxa ay ka soo fufaan caqliga oo hadba dhan u janjeedhsada oo hadba wax wax kale ka mudnaysiiya. Waana muhim inaad mar walba niyadaada dejiso oo caqli saliima oo saafi ah oo bilaa buuq iyo rabashahaad ku fikirtaa. Ruuxa le maan deggan oo sugani waxa uu ku daanshadaanshoodhaa nabad qoto dheer oo uu qalbiga ka dareemayo iyo awood dheeri ah, oo waxyaabihii uu isku buuqu ka hortaagnaa ayaa si waafi ah ugu muuqanaya, waxaana uu noqonayaa qof u qalma in la siiyo kalsooni dheeri ah. Inaad ku adkaysato ka guulaysiga iyo ka libinkeenka dhibaatooyinka iyo jallaafooyinka nolosha adiga oo si rabitaankaaga ay kaaga timi ee aadan isku kalifayn ama lagugu kalifayn waa seeska iyo saldhigga karaanka hogaamineed. Inaad noqoto hogaamiyana waa inaad noqoto ruux aanay waayaha adag liiliijin karin, garaadkiisuna aanu hadba dhan u badan karin oo mudnaysiin karin, eeleh awood uu kaga guulaysan karo waxyaabahaas oo dhan. Awooddaasna isha aad ka keenaysaa waa caqliga sugan iyo garaadka deganaanshaha ku jira. Waxaa jira dad sheegtay inay isku kalsoonaan nafeed oo xooggan qabaan, haddana isla marka ay dhaliil yar ama cambaarayn sahlan la kulmaanba buruud jabaya. Kuwaasna waxaan kula talin lahaa inay isku dayaan inay yeeshaan caqli sugan oo deggan oo ay wax walba ku maamulaan si aanay cidina u gelgelin oo kalsoonidooda ugu ciyaarin. Si aad taa u xaqiijiso oo uga dhabaysana, ugu horrayn waa inaad ogaataa inaad ka mid tahay makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad qodobkaasi iska indha tirto, waxaad waddaa waa biyo cololaanshay iyo hal bacaad lagu lisay, waana wax muuqaalka guud ah ee aan qoto dheerayn, neecaw kasta oo soo dhacdaana ay lalminayso. Ma gilgilinayaan mana labalabaynayaan caqliyadeennu haddii ay si dhaba u rumaysan yihiin Ilaahay oo ugu xidhan yihiin isuguna dhiibaan. Balse haddii ay yaro gilgilanto rumayntaasi, isla markiiba iimaankaas iyo rumaysnaantaasi walwalka laydheed ayay raacayaan, degganaanta iyo sugnaanshuhuna way la raacayaan. Taasina waxa ay kuu jiidaysaa dhanka fekerka taban iyo inaad isha xun wax walba ku eegto, sidii inaad u malayso dadka kaag dhowey inay doonayaan inay ku waxyeeleeyaan oo aad ka faquuqanto, ama inay aayo xun oo madoobi mustaqbalka ku sugayaan. Sidaa darteed adiga ayaa u door leh inaad doorato nolosha ba'aysa ee fikirrada niyadilka iyo guuldarrada ahi ka buuxaan, ama inaad doorato nolosha togan ee fikirrada niyad dhiska iyo guulaysiga ahi ka buuxaan. Wax walibana waxa ay ku salaysan yihiin sawirka aad adigu naftaada iska siiso. Haddii aynu yaro iftiiminno, markaad muraayadda is-hortaagto, hadba sida aad u eg tahay ayuunbay muraayadduna kugu soo celinaysaa. Yacni naftaada markaad aaminsiiso ee ka dhaadhiciso inay makhluuqa Ilaahay ka mid tahay, Ilaahayna hawl ku kalifay, iyaduna waa sida muraayadda oo way kugu soo celinaysaa.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.